Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagaa mar kale Ifiyaha Ummadda channelka kusoo dhawaada. Waa walaalkiina Cabdi Macali.
Waa walaalkiina Cabdilmutalib.
Walaashina Caasho.
Maanta maxaan idin wadnaahe?
Maanta waxaan idin wadnaa su-aalo.
Su-aalo qof walba maskaxdiisa ka keensanaya.
Su-aalo.
Su-aalo.
Su-aalo, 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 madaxa ugu wareerisay. Maalin kasta su-aalo maana weydiinaysi waraa ya, laakiin suurida waxaas waxaas waa laga hayaa su-aale iyo su-aal.
Adaan weydiinay.
Maxaa kulid ah jawaab maho bis cadaanne.
Madow.
Madow, saas oo kale waa. Marka su-aal daayaysiin waa igu soo day kartiin, macnaha waxaa ka wadimiya annaga ma isweydiinayn qof walba mise waxaa anaan ii qorsheynay.
Adaan weydiinaysa.
Maaha adiga laba anaa i weydiinay, halna Caashaa weydiinay. Caash, adina laba anaa i weydiinay, halna kanaa weydiinay. Anna labaa niwid, adina labaa ku weydiina, anna adina labaa ku weydiinay.
Hala i weydiinay.
Laba ku Ay, halaan ku weydiinay.
Maxaa ila weydiinay?
Aynoo bilaaw weydiinta.
Haye, ad aniga weydin hormar.
Afaraan i weydiimo.
Afraan marka qablil waa weydiinay.
Okay, Cabdimudalib, adaa bilaabaysaa, igu soo gam.
Ay, maadada iskoolka maadada ugu jeceshaa sheeg.
Hey, Fikiraa.
Sheegi.
An maada aan necbaa ma jirtay?
Adu waxa waa sheeg adiga.
Mid la iska dhig.
Wallahi ani maada ii dhibaas ma jirto, maada aan necbaa ma jirto. Maadooyinka oo dhan waa ku baashaalaa baani wixiis. Wallahi been manii sheegaye, isku su-aalaha markii derbigiisaas loo saaray, isla markii jawaabaha waa sii dhamaystirtaa.
Faan le marmaraya.
Ilaahay logyahay, faham maaha runteeda.
Ilaah kugu sii daree. Haye, mid la iska dhaada. Waa jeclaa jeclaa war ma noqonayso.
Maadaa jeclahay haddaan dhaho oo xitaa aan micnaha wax kasto aan qalad ka dhicinin maadadaasa, business.
Ya.
Business. Waa maan saas weligay ma maqlin baani.
Business, ganacsi iska dhig.
Business ah, ganacsi ma la.
Soomaali ganacsi waaye.
Haye.
Maadadaas.
Haye.
Waa jeceshahay.
Haye yarow, hada anaa kugu soo gama.
Yeah.
Haye, nicmada Ilaahay ku sii maxaa ugu jeceshaa? Nicmada Ilaahay ku sii maxaa ugu jeceshaa? Ad waqti
Nimcada Ilaahay i siiyey, nimco kasta Ilaahay oo siiyey oo ku faraxsanahay. Nimco oo maanta Ilaahay ku siiyey oo la diidi karana ma jirto. Ilaahay hadduu i siiyey bilixda lixaad, Ilaahay i dhamaystira, alxamdulilah, Ilaahay oo mahadnaqaa. Marka nimco aan aniga aan necbaha maba jirto. Nimcada Ilaahay og siiyey qof walba oo ku farxa maho. Marka nimco oo hadda la neceb yahay maba jirto bee. Oo taa ugu jeceshahay maxaa ka wadaa macnaha?
Haye.
Tusaale ahaan gacmahaan hadda waxaan dhahay gacmaha dhahay, haye, gacmihii aa wax ku qabsanaysaa, indhihiina waa la'da. Sidee wax aa qabsanaysid see ku arkay hadhow haddii sakiin saan u wareegsanaysid gacmaha aa la gashin, indhahan hihi la dhoosa, wax ma arkaysid. Haddana waxaan dhahay indhihii aan dhahay aa ugu jeclaa. Haye, indhihii haddaa ugu jeclaa dhaha, luga aan ku socdo ma lihi yaa. Hadhow haddii qof horteeda oo taagan yahay oo tuuro i haysto oo isoo barsanaya, luga aan ku ordo ma lihi, waa ii guursan. Maxaan sameynaa marka? Hadduu lixda iyo lixaad Ilaahay i dhamaystiro waa ku faraxsanahay. Haye, maxaa kaloo haysiin?
Soo guma bood waaye.
Hay, horto marka oo micnaha iskuulka aad dhimis aa jaamacadda, maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Wallaahi taas fikiray u baahan tahay. Ani ilaa hadda ani waxaa noqonaa maana qorsheyn, moogtahay. Wax kasta hadda aniga saddex wax aan niyaday ku jirto, laakiin midkaa noqonayo Ilaaha ogmaho. Haddii aanan calafkeyga oo noqonaynin oo aanan ka gaarinna oo xilligaas aanan ka gaarin, Ilaahay oo ii qoran waa kaasa. Laakiin ani wax aan aniga maanta aan jeclaa oo waa aan noqona aan dhahayo ma jirto. Maskaxda aa taas aa ku dhihi lahay goormee waaye? Waa markaa form fourka mooho. Marka waxaas aan wax aan noqonayo markaas le inaa soo baraarugsiiyo mooho.
Laakiin hadda fikrad waxaas aniga misku sii mashquulinayay, waxbarashada leh usii wadana hore.
Weydiiyay anaa dhimi rabay su-aasha labaad. Bakeele, su-aal kale waa iga dhamaatay. Kana waa maskaxdayda soo dhacday. Bakeele iyo dawacaa mar israaceen. Ayagoo dambiil wataan inay wax cunaan raadsanayaan ee waxay arkeen geed cambo oo ku baxaya hal moos ay isku qabsadeen.
Geed cambo soo moos ugu baxaa horta?
Waa loogu jawaabay.
Waa sheeg.
Waa jawaab miya?
Waaw.
Waxaas jawaab miya hadda?
Waa ka jawaabtay.
Beentaa waaye.
Yaa ka jawaabtay?
Maya, adi ma og fahmin bay igu soo celi.
Maxaan ku dhankasay bakeele dawacaa mar israaceen. Se u socdeen waxay arkeen dambiil wax ay ku ritaan ay wateen. Ee waxay arkeen geed ka baxaayo cambo geed eh oo moos ka baxaayo arkeen, way isku qabsadeen. Adina waxaa tiri geed cambe ay soo moos ugu baxaa, runaa sheegtay, sax waa.
Aad aad asxaabta waa ujeedeen su-aalihii si fiican ayaan lagu weydiiyey. Markaan hal midaa wataa, hal qofaa waxaa rabaa inaa hal su-aal weydiiyo. Halkaa qofna labadan midkii 10 ay kusoo aadeen noqoye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Caasho, adigaa.
Ani maaha.
Yee.
Day fiiri.
Caasho.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Hay, iska wad.
Su-aasha weydiinaya waxay noqon doontaa insha Allah sida tan.
Ayaa sida tan. Haye.
Su-aashaasi waxay tahay: maxaad jeclaan lahayd in aad noqoto mustaqbalka?
Ani been ma sheegin, maskaxdeyda waxaa ku jirto Qur-aan kariimka bes, gabar wacdisay aan noqdo.
Way dhici kartaa gabdho wacdiyiin way jiraan, laakiin maba la isdhahay maho gabar aa jecel wacdi. Gabdhaha badanaa 96% digtoor heesa kalkaalisa duulisa isku jecel yihiin.
Maye, ayaga u taala ulmusadooda iyo wuxuu.
Waxaas ayay su-aasha waa taas, waan weydiiyey su-aal baartuusmeena.
Waxaasna waa laisu noqon karayaa.
Adaa walba dhihi jirno umulisada.
Riwaayad kalena waa soo wadnaa insha Allah. Riwaayadaas wixii loogu magac daray waxaas dhan idinka arki doontiin insha Allah.
Riwaayad ah.
Haa, riwaayad waaliya kala kacsan. Riwaayad ah waa ogtahay qof ogeyn iska dhigay aad iyo aad. Marka adinka waa arki doontiinoo sidaa channelkeena hadda ugu xirantihiin, mar walba ugu xirantihiin, haddana u xirnaada aad iyo aad. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.